Sow cagar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna caddan maaha, sow qudaar cunun maaha.
Ee waye waye, la cunaya, la cunaya, la cunaa.
Duugu sow cagar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna caddan maaha, sow qudaar cunun maaha.
Ee maxaa loo cuni waaye? Keway kaas dayax miya? Ee
30 sano caro maaha, cidla been la joog maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudan maaha.
ayade ayade ayade,
Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudan maaha.
iyaga dhibaysaa, iga dhibaysaa.
30 sano caro maaha, cidla been la joog maaha, ictiraafu carar maaha.
Keway kaas.
Ayadee bay sheekada hadda maraysaa. Ayadee ninkii Nimcaan Hilaac ahaa dagaalkan banaanku wada keena, macnaha toos ayuu usoo wada baxay. Waxaan dhihi karaa horto Nimcaan Hilaac waa fanaanka keliya ee maanta reer Somaliland aysan ku doodi karin in xitaa maanta waxaa weeye sidee adiga nooga hor imaaday, sidee nooga soo horjood fanaan keliya oo aysan dhihi karin weye xitaa. Waxaan hadalkaa uleeyahay wax kale ma aha. Nimcaan Hilaac kolley waxaad ogtihiin waa ninka Hargeysa asagoo dhex taagan fanaankii laga soo ceyrsaday, lagu xabadeeyey, waxaa aragta lagu dhigay, xitaa waxaa weeye lagu xukumay intaasoo sano in muddo ajaal iskaaga jiray bilaa micno ah. Yani intaasoo dhan asagoo soo qaatay weli waxbuu sii xeerinayay. Haddana yani waxaa weeye reer Somaliland wuxuu islahaa waa dad, yani waxaa weye waa dadkaagii, meel kaama jiraan, soo dhaweyso. Waxbuu yani waxaa weye isku dadaya inuu soo yani u xayriyo. Laakiin Habboon Nuura imaatinkii ay timid magaalada Muqdisho kadib waxay camirtay mise ay sheegtay mise ay qeexday aan dhehe si kooban in reer Somaliland sheekadii ahayd saaxiibkay Muumin Baalow, waa jeclahay ninkaa sheekooyinkiisa aad u dhegeystay, inkastoo Muumin Baalow hadallo been uu sheegi jiray, laakiin maanta muuqaalka uu soo duubay baaqulba uu kasoo duubay u lahaa waxaa waaye haddii yani waxaa weye la xumaado waa laga daba xumaadaa, macnaha haddii la qaldamo waa laga daba qaldamaa macnaha. Reer Somaliland in badana macnaha waxaa la isku dayaa in wax la xeeriyo oo lalahaa dadki yaa la fogeyn. Bilaa bulshada waxaa arkaya lahaa dadki yaa la kala fogeynin, yaa dadki yani yaa lasii fogeyn hadeertaan, dad waa dad walaalaheen ah, meel ma kala jirno, bilaa bulshada lahaa arkay. Calaa kulli xaal horta reer Somaliland iyagaa diideen in lala xaajoodo, in intii meel lala fadhiisto la yidhahdo war hadaniyow ilma adeerayaal, adinka waxaa tihiin shacab, shacabkana waxaa yani haddana usii matalo waxaa weeye waa madax, waa la og yahay. Laakiin madaxda iyo shacabka haddana waxa udhexeyso dad warbaahino iyo fan, yani waxaa weeye dhanka kale shacabka mar walbo yani codkooda ku hadlo ayaa jiro. War adinka waxaa tihiin dadyow fara badan oo yani shacab yani marka si guud lidin dhow, laakiin haddana dadyow fara badan oo si kala babaxo ha dhiiqaysanina, meelaha qaar ka joog waa laga kari waa macnaha. Adinka dooda waxay idiin taaganta keliya hebel baa dhiiqaystay, hebel baa kan yidhi, fanaankii baa heestii yani waxaa weeye dib mar kale usoo cusboonaysiiyey macnila ahaa, waxyaalahaasa yani waxaa ku dul wareegeysanaysaan. Laakiin hadalka runtaa waxay tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ma aha Somaliland iyo ma aha fanaaniinta Soomaaliyeed marka si guud loo wada dhaho, horta waxay matalaan ummadda shacabka Soomaaliyeed, codka shacabkayna mar walba wataan, codka shacabka ayayna mar walba wataan. Sida saxdaa marka waxaa la rabaa oo runta in laga sheego la doonayaa fanaanka Soomaaliyeed isaga wa'aya waxa codkiisa dhegaysanayo, muusigiisa ku raaxaysanayo, doonayo wax iyaga qanciyo inuu usoo gudbiyo wa'ayaa yani yuu ka doonaya macnaha waa shacabka. Fanaaniinta reer Hargeyso yani wax walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen oo maanta ay ku mucaaradi karaan reer Koonfur. Sheekada ciyaal Xamar keliya ma joogto, reer Koonfur oo dhan ay baasha shaxda joogtaa. Waxay joogtaa marka fanaan hadduu dhiiqaysto, Muumin Baalow sheekadiisa ay hadduu qaldamo waa laga daba qaldamaa, been ma aha. Fanaan hadduu qaldamo fanaan kalena wuu qaldamaya, oo ukunta soo yani cadaan maaha, qudaartu soo yani cagaar maaha, soo cunid maaha, waa saxdee. Adinka waxaad tidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan yani axmaar ah xigaalsano, Xamar ma jeclin, soo maha? Adinka intaasoo keliya kumayna keenine fanaankii the king of city magaalada Muqdisho waxaa weeye ciyaalka magaalada Muqdisho maanta ay lahaayeen war madaxaad noo saaran tahay yaad ku soo kala qabateen, maxaad hees usoo qaaday?
Adinka ma Qur'aan baad akriseen? Waa maya. Nimcaan Hilaac markuu isagana waxaa weeye Xamar uu ammaanayo kala duldhacayay inaysan u baahneen axmaar iyo waxaa weeye dad maanta lasoo dhawaysto, markuu lahaa waad mucaaradeen. Waxaan arkaa Qadan Qaran oo aad u qaylis ayada xitaa lahayd, Dayaxow qalad baad ku dhaqaaqday. Dayax madaxweyne ma aha, Dayax ma aha xildhibaan ma aha, Dayax waa fanaan, just like gabadha Haboonuuraha maanta qaladka arta lagu haysto, qaladkay gashay maanta lagu haysto, waa qofta yani waa qofka isagana sidaas oo kale fanaan ah. Way qaldamaysaa, wuu qaldamayaa. Marka qalad qalad ku sax waa sida saxda ah ee qof walba uu ku raali noqonayo. Ma been baan sheegay mise run? Bal adinkaa idin weydiinaya, Ceel Xamarow, ma been baan sheegay mise run baan sheegay? Cidda qaldanto yaa la doonayaa inay saxdo. Mideeda kale, waxay hadal ku soo aruursadeen inay dhahaan abwaandaahagaasaa dadkan yani waxaa weeye geliyey dhiiqo, dhiiquu dhex dhigayo, Muuse Biixiya yani waxaa weye dadkan xoog yani ku haystayo, wuxuu asaga samey dhay yani samaynayeeno. Hadallada waxaa weye waa expire, waa kasoo taga. Haddeertaan marka Haboonuuro magaalada Muqdisho ay timid, magaalada Muqdisho maatinkay timid, waxay u timaaday maadaama ay dakhligii Muuse uu siinayo dadkan uu yani kula tacaalayo lahaa, waxaa weye saa aniga doonay ii sameeya, adigana kaaraa xoqataana idin siinaya, uu isagana kaar uu xoqda camal uu ka dhiganayay, uu horgal ahaan u isticmaalayay. Iyagii maanta waxay taagan yihiin, xaggeen wax ka raadsanaa, quudaan cunno, xaggeen wax ka raadsanaa maanta, waxaan yani maanta aan biilano. Saasay maanta ka maraysaa, sidaa ayay maanta ka maraysaa. Calaa kulli xaal, heestan inuu Nimcaan Hilaac isku soo duubo aniga wax shiddo ah, wax dhibaato ah uma arko, laakiin waxay dhibaato ku tahay, dhibaatana u arko dadka maanta yani Nimcaan Hilaac ka xumaanayo, dadka maanta ka xumaanaya Dayax Dalnuurshe inuu gabadha showga meesha ku qabsan lahayd u diido. Mideeda kale, su-aal baa idin weydiinaya reer Somaliland ow, billahi calaykum, horta caqligiina rabaa inaan tijaabiye. Dayax Dalnuurshe markuu showga inuu qabsado maagay, isagoona asaga idin maagin, cid kalena wax u dhimin, maanta bulshadiini weyneydna aan kala qaadqaadin, soo tii intuu idin yimid yani waxaa weye idin yidhi, war show baan rabaa inaan qabsado, boorka waan soo dhejistay, inaan waxaan doonaya aad ii sacbisaan, inaan waxaan doonaya isoo dhaweysaan, soo taa tiraahdeen maaha, war showg waa laga kansalay, qabsan maysi, soo taa tirahdeen maaha, isagoo waxba idin dhimin oo walaalkiin ah, soo taa tirahdeen maaha? Midda kale, gabadha Haboonuuro maxaa lagu sameeyey? Markaad haddeertaan iska dhigaysaan dad yani waxaa weeye in muddo intay suuxsanaayeen kadib haddana yani waxaa weeye dib usoo naaxeen camal iska dhigaysaan, adinka qaladaadkii intii aad gasheen oo dhan waxa u arki laadihin. Muxuu saa u sameeyey Nimcaan Hilaac heesta yaa iskoo duub yidhi, kan buu yeelay. Ah, wiilkeena haddi qooqaaga qaranka muuqaalkana asagana ka sameynayay, intuu Nimcaan Hilaac waxaa weeye usoo ekeysiyey, waxaa weeye sawir oo haddii aan dhihi karo kolley nin yani waxaa weye laga roona camal usoo ekeysiyey, yuu profile TikToka soo saartay, hawadaa lagu cunay. Cilmiga mararka qaar wax loo baahan yahay waay. Ciyaal Xamar horta waxaan leeyahay, Ciyaal Xamar inay ficilka bartaan waa loo baahan yahay, sababtoo ah saan saan ku guday yaqaanaan dadkan, saan saan ku gud ayay dadkan yaqaanaan. Dadkan iska celisay wax ku leeyihiin, dadkan yacni waxay wax ku leeyihiin ciddii jac iska dhexday ammaanaan. Sida saxda ee runta, ciddii jac iska dhexday ammaanaan. Bal hadda u fiirso, yaa dadkan iska celiya, yaa dad ugu dhow, yay iska guursadaan, yay isla dhaqmaan, yay iska maanta waxaa weeye dad oo isku dhex jira ay yihiin, waa dadka u dhow ee reer Khaatuma, reer SSC. Reer SSC maxay ku sameeyeen? Waa arkayse saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde, maalin cadde aa lagu kala baxay. Macnaha waxaa la yidhaahaye, ma soconaysaan, hore u socda, amaana Allah. Yani ilaa haddeertaan way amaanaan, Daaroodow, Daaroodow, Hartiyow, meel walba ku hayaan. Marka in maanta ay meel soo istaagaan, ay bartaan magaca ah dadkay marna qadaadweyn ku sheegayaan, ee waxaa weye dadka walaalahood ah ay marna caayaan marna ammaanayaan, in sida saxda ah la iska celiyo, celis inay wax ku leeyihiin la tusiyo waa sida saxda. Ha qalqeeliyaan meesha raha u qalqeeliyaan. Ciyaal Xamarna waxaa u sheegaya, haddaa caan tahay, haddaad caan ahayn, magaalada Hargeyso, caasimadda Somaliland, way kaaga dhamaatay. Iska joog magaaladaada, meeshaada barafkaaga, kunkaaga barafka soo gado, ku dhuuq. Xagga lagamaba helo kun baraf lagadee. Waxa weye waa nolol dabaqad sariir, dabaqad hoose, dabaqad waxay xitaa ma laha, Muqdisho keliya laga helaa. Waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya.